Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Wararka ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah: ugu yaraan 22 arday iyo laba macallin ayaa ku dhintay markii dab ka kacay iskuul islaamiya oo ku yaalla Maleysiya. Iyadoo cadaadis la saarayo dowladda Myanmar ayaa aanu si ay u joojiyaan ciqaabta Rohingya ayaa waxaanu warbixin idinka haynaa magaalada Mandalay oo aanu ku eegayno bal Buudhisku siday u arkaan dhibaatadan.
Aad baanu baalku dadka u dishooday, ilkahayga waad arkaysaa maan u malanaya.
Magaalada Hargeysana dhaqaada laguma hayo, mirqaanna hadalkiisa baddaa. Qaadla'aanta Hargeysa ka dhacday ayaanu warbixin idinka haynaa. Ugu yaraan 22 arday iyo laba macallin ayaa ku dhintay dab ka dhacay iskuul islaamiya oo ku yaalla caasimadda Maleeshiya, Kuala Lumpur. Dabku wuxuu ku faafay qol ay wiilashu degganaayeen. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in dhibaatadan ay keentay daaqada bira iyo albaaba halkaasi ku yaalay, taasi oo sabab u noqotay inay dad badani noloshooda ku waayaan. Labadii sanno ee lasoo dhaafay in ka badan 200 oo dab ayaa ka dhacay iskuullada aan diiwaan gashanayn. Yaasmiin Axmed ayaa ka warramaysa.
Subaxnimadii maanta wiilashu way hurdayeen markii uu dabka ka kacay dugsiga Daarul Qur'aan Ittifaaqiya. Derisku waxay maqleen qayladooda iyagoo isku dayay inay ka baxsadaan dabaqa labaad, waxaana xayiray baararka daaqadaha.
Nasiib darro, saakay waxaan maqlay war aan fiicnayn. Xalay ayaan la kulmay waardiyihii hoyiga ardayda, sidoo kale wuu dhintay.
Dhowr wiilal ayaa ka baxsaday goobta iyagoo ka booday dhismaha gubanaya.
Waxaan ka baxsaday daaqadda. Waxaan kala dhignay birihii daaqadda ku xidhnaa. Waan furnay, waxaanan ku boodnay birtii biyaha. Wax kale kama aanan fakeri karin xilligaasi.
Mas-uuliyiintu waxay sheegayaan inay koronto qaraxday sababtay dabku, laakiin hubin ma lagu samaynin iskuulka, sababtoona ah codsiga dugsiga ayaa weli laga shaqaynaya. Dhibaatada waxay soo cusboonaysiisay wicitaano loogu talagalay baaritaan dheeraad ah ee dugsiyada taxfiis, halkaas oo ay ardaydu ku xifdiyaan iyo ku bartaan Qur-aanka. Iskuullada islaamiga waxaa korka ka xukunta wasaaradda arrimaha diinta, wasaaradda waxbarashada shaqo ma ku laho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maleysiya ayaa tagay iskuulka, wuxuuna muujiyey inay muhiim tahay in iskuullada islaamiga ay sharciga ammaanka raacaan.
Maamulka dabdamisku iskuulka waxa uu u soo bandhigay tababar gaar ah iyo kooxo iskood isu xilqaamay oo u qaabilsan iskuulka, balse iskuulku taa wuu ka biyadiiday oo waxa uu u arkay faragelin. Laakiin ujeedkayagu waxa uu ahaa sugidda ammaanka iskuulka oo keliya.
Qoysaska murugooniya ee wiilashooda iyo walaalahooda ka dhintay waxaa loo hayaa hal fariin keliya: ammaanka ayaa wax walba ka muhiimsan.
In ka badan 400,000 oo muslimiinta Rohingyada ah ayaa naftooda loo cararay dalka deriska la dalkaasi ee Bangaladesh. Waxaa guryahoodii Myanmar ka qaxiyey militariga dalkaasi, intooda badanna lug ayay ku baxsadeen. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday mas-uuliyiinta Myanmar inay joojiyaan dhibaatada militarigoodu ku hayaan dadka Rohingyada, laakiin qof walba uma arko Rohingyadu in ay yihiin dhibanayaal. BBC da ayaa booqatay magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi, Mandalay. Waa kan Farxaan Maxamed Jimcaale oo ka warrama.
In dalkani mid Budhiistaa uu yahay waxaa si xoog leh looga dareemayaa Mandalay iyo weliba dareenka dhacdooyinka hadda jira. Lacagtan waxay leeyihiin waxa loo ururinayaa qaxootiga gobolka Rakhine, laakiin arrinta lagu celcelinayo Myanmar oo dhan waa in muslimiintu ay gubayaan muslimiin kale oo argagixiso ah. Dareenka halkan ka jira waa in Budhiistihii Barma ay halis ugu jiraan muslimiin xag jir ah. Raggani waxay ka tirsan yihiin urur cabsi badan abuuray, baadariyaasha Mabatha, oo ah urur Waddani oo xag jir ah oo taageero badan haysta. Hoggaamiyahooda Ashin Wirathu waxaa xabsiga loo geliyey nacayb ka dhana muslimiinta, laakiin ma doonayn inuu nala hadlo xilli uu u soo baxay inuu quraacdo. Wax ma kaa weydiin karaa isirsifaynta gobolka Rakhine ka socota? Laakiin mar dambe ayaa BBC da waraysi ay ka heshay siddeed baadari oo ka tirsan ururkan. Ururkan waxaa 6 bilood ka hor mamnuucay dowladda Aung San Suu Kyi.
Waxay diideen inay aqoonsadaan jiritaanka Rohingya, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin Bengolis. Sidee ayuu baadari Ainda Sika uu u arkaa jawaabteedii dhibaatada Rakhine?
Aung San Suu Kyi meel wanaagsan ayay ka istaagtay arrinta Bengaalida, waxaanay ka hadlaysaa arrin saxa. Sidaa darteed waannu soo dhoweynaynaa, sababtoo ah dadka qaar ayaa ku eedaynaya been iyo sawirro la sameeyey oo lagu aflagaadaynayo. Waa arrin aad u xun in la aflagaadeeyo hogaamiyaha dalka.
Taageeradaasi ma ahan mid ay jeclaysan doonto Aung San Suu Kyi. Waxaa jira dadaal ay wadaan Budhiista aan xagjir ahayn oo arrinta muslimiinta kala shaqaynaya in la dejiyo 3 sano ka hor markii muslimiinta la weeraray. Xasuusta dhibaatadaasi iyo dagaalka ku socda Rohingya ayaa noqday mid meel kasta saameeyey. Waxaa dhibaato ay ka jirtaa Rakhine, laakiin su'aalo badan ayaa taagan oo ku saabsan awoodda milatariga, baadariyaasha xagjirka ah iyo waxa dalkani uu noqon doono.
Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Ruushka ayaa bilaabay dhoolatus militari oo ballaadhan, kaasi oo ay ku qabanayaan meel u dhow xadka ay la leeyihiin waddamada gaashaanbuurta NATO. Waxaa loo bixiyey Zapad. Moscow ayaa sheegaysa in in ka yar 13,000 oo askari ay ka qayb galayaan, taasi oo aan ahayn tiro u baahan in la keeno kormeerayaal caalami ah. NATO ayaa iyagu aaminsan in tiradu intaa ka badan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dafiray inuu wax heshiisa la gaadhay mucaaradka dimuqraadiyiinta oo ku saabsan sida laga yeelay carruurta Maraykan soo gasha. Hore ayaa madaxda dimuqraadiyiintu u sheegeen inay heshiis la gaadheen madaxweynaha ku saabsan arrimaha amniga xadka iyo socdaalka. Singabuur ayaa ku dhawaaqday in Xaliima Yacquub oo ahayd afhayeenka baarlamaanku ay noqonayso haweenaydii ugu horreysay ee madaxweynaha, laakiin waxaa hadheeyey eedeyn iyadoo lagu dhaleeceeyey inay ku guulaysatay iyadoo aan la codayn, kadib markii jagadan oo sharafeed ah loo qoondeeyey dadka Malayga ah ee dalkaasi ku yar. Qaadka ayaan iman suuqyada Hargeysa shalay iyo maanta, waxaana loo sababaynayaa colaadda ka jirta halkii uu ka iman jiray. Colaaddaasina waxay u dhexaysaa qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida. Kabadhada qaadka lagu iibiyo ayaa maanta haawanaya Hargeysa, mana jirin samxaddii lagu yaqaanay marka uu qaadku soo dhaco. Haddaba qaadka oo dad badan u ah qayb ka mida noloshooda, sidee bay u arkaan maqnaanshihiisa? Waryaha BBC da telefishinkeeda ee Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed, ayaa aragtidooda weydiiyey qaar ka mid ah muqayiliintii maanta qaadka waaye.
Saaka magaalada dhallinyaro aad u fara badan, odayaal iyo waayeel ayaa buuxdhaafiyey. Sida aad arkaysaan hareerahayga ay u joogaan, waxa ay u diyaarsan yihiin inay ka hadlaan mushkiladda uu qaadku uu ku hayo.
Waxaan dareemayaa maanta iyo shalayba farxad aad u fiican, maxaa yeele danahayga waanu qabsannay. Reerkaygana weli hoyan jirin fiidka ayaan xalay weydiiyey. Carruurtayda ay weydiiso maxaa kugu dhacaa bay ku tiri aabbo. Waan aabusooydaan ku idhi weliis maanaan arag wixii ka horreeya 11-ka xalay, laakiin 8-dii habeennimo ayaanu saragnay, waanu sheekaysannay.
Waxaan leeyahay saaka dalka iyo dadkuba way caafimaad qabaan. Waxaananu ka hadlaynay mawduuca jaadka. Adigu waa soo gaabinaya, habluhuna rag bay helayaan. Intaasaan kusoo koobaya anigu.
Yaana la eegin inta qaadka cunta, intay faa'iido ka sii hesha ha la eego. Marka saacaddaa laga bilaabo qaadka magaalada Hargeysa yaalla waa qaadkii waddaniga ahaa. Qaadkaa waddaniga ahaa baa la maalgelinayaa oo la beerayaa.
Anugu waxaan ka mid ahay dadka qaadka cuna. Aad baanu baalku dadka u dishooday, ilkahayga waad arkaysaa maan u malanaya. Waxaan taageersanahay qaadkaa la joojiyey. Markaa ma jecli xitaa inuu yimaado. Dadkan uu leeyahay way ka ganacsadaan oo way ku nool yihiinna. Xasiiddaa u baxaysa, xasiidda ha iska dubtaan, way helayaan arsaaqdooda. Timir iyo xasiid iyo saambuusiya baan cunayaa iminka. Markaa qaadku mar kolleyba ma fiicna.
Xalayto dhallinyaradii waa cashaysay markii qaadkii la waayey. Awalna waxay odhan jireen harakoo ma haysaa.
Wararka ciyaarahana haddii aynu eegno, kooxda Tottenham ayaa bilow fiican ku bilowday ciyaaraha horyaalka horyaalada Yurub. Waxay kaga badiyeen Borussia Dortmund 3-0, waxaana wacdara dhigay Harry Kane oo laba gool dhaliyey. Dhanka kalena Manchester City ayaa cagta ku mariyey Feyenoord 4-0, halka Real Madridna 3-0 ku garaacday Apoel Nicosia. Laakiin Liverpool iyadu barbara dhac ayay calafsatay iyadiyo Sevilla.
Caawa 24 ciyaarood oo Europa League ah ayaa la ciyaaraya. Kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Arsenal oo marti gelinaysa FC Köln oo Jarmala iyo AC Milan oo iyaduna u socdaalaysa Austria Vienna. Kooxda Arsenal ayaa raba natiijo fiican, iyagoo raba bal inay dib ugu soo noqdaan ciyaaraha horyaalada Yurub. Cabdi Nuur Iftiin markii uu Soomaaliya ka qaxay waxa hoy u noqotay xaafad liidata oo isku rarana oo ku taalla Kenya. Dhowr sanno kadib waxa uu helay fursad uu malaynayay inay tahay nasiibkiisii ugu wanaagsanaa noloshiisa markii uu ku guulaystay bakhtiyaa nasiibka green cardka ama kaadhka cagaaran ee Maraykanka. Laakiin noloshii Maraykan ku hamiyi jiray may noqon tii uu filay.
Markii aan ogaaday inaan u dhoofayo Maraykanka, waxa ay galay dareemo kala duwan. Waxaan is idhi, Maraykanka, yaa salaam. Run ahaantii, waxay ila ahayd inaan u safrayo meeraha Mariikh oo kale. Anigoo 4 sano jira ayaa dagaalkii sokeeye bilowday. Maleeshiyaad ayaa qabsaday magaaladii aan degganaa. Waxay ahayd xilli xun. Waxaan Soomaaliya ka tegey markii aan qaangaadhay, waayo ma aan rabin inaan ku biiro maleeshiyaad. Ugu dambayntii, waxaan u cararay Kenya, halkaas oo aan qaxooti ku ahaa 4 sannadood. Nasiib wanaag, waxaan ku guulaystay bakhtiyaa nasiibka loo yaqaan The Green Card Lottery, kaas oo aan ku soo galay Maraykanka. Waxa ugu wanaagsan ee Maraykanka laga helaa waa nabadgelyo. Waa dal ammaan ah. Waa meel marka aad aroortii soo toostid aad ka fakeri kartid waxaad rabto inaad qabato. Waxaan sidaa u leeyahay, weligay intii aan joogay Soomaaliya iyo Kenya, maalin keliya kuma soo toosin niyad samid.
Maine does not represent America to me.
Gobolka Maine ma aha tusaale ku habboon aragtidii aan ka qabay Maraykanka. Dad badan oo kala duwani ma joogaan. Waxa ugu xun ee Maraykanka ka jira waa cunsurinimo. Dadka madow, Muslimiinta iyo dadka soo galootiga ah waxaa lagu eegaa il gaar ah. Caqibadda ugu weyn ee ay hor taallaa waa sidii aan dadka uga dhaadhicin lahaa inaanan ahayn waxa ay iga aaminsan yihiin. Dadku shaki ayay qabaan, waxayna nagaga kalsoon yihiin hadallada Madaxweyne Trump. Waxaan aaminsanahay inuu madaxweynuhu necab yahay cidda aan ahay. Marnaba isma odhan madaxweyne Maraykana ayaa sida tan idiin geli doona. Labadii sane ee hore waxay ahaayeen kuwo adag, laakiin hadda waan la qabsaday. Waxaan yeeshay saaxiibbo. Anigu isuma qabo qof Maraykan ah, waayo weli waxaan ku riyoodaa afkaygii hooyo. Riyadayduna waa mid ku saabsan dalkii hooyo. Waxaan siiba aad ugu darsaday dhandhankii cuntada iyo hawada. Hawada dhulkii aan ku koray waxay lahayd caraf gaar ah. Waxaan kale oo aad ugu darsaday ehelkaygii iyo qaraabadaydii. Wakhti dheer ayaa lagu noqdaa ruux Maraykan ah. Waxaan ahay qof soo galooti ah oo tartiib ula qabsanaya dalka iyo nidaamka. 3 sano ayaan dalka joogay, waana wakhti yar oo kooban oo aan lagu noqon karin muwaadin.
Ugu dambayntiina caawa waxaan idinkaga tegayaa xayawaan la garan waayey ayaa ku soo caariyey xeebta gobolka Texas kadib duufaantii Harvey ee halkaasi ka dhacday. Waxaa laga yaabaa inuu yahay eel, laakiin magaca unbaad maqasheeye, weligaa miyaad aragtay? Xayawaankan eelka la yidhahda ayaa ku nool gunta badda Atlantikada. Dr Kenneth oo culumta yaqaana ayaa gartay xayawaankan. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenni caawa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaaynu mar kale dib u kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.